Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmiga noqdeen. Barnaamijkan si toosa ugu kala baxnaa intuu socdo live aan soo riborgeen waxyaabaha haatan suuqa la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka waad ku bilaabnaa Kuuriyaanka lagu magacaaba Kim Min-jae oo daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli ayaa haatan waxaa isku haystaan kooxaha Liverpool iyo Paris Saint-Germain, sida ay warinaysa shabakada caanka Goal dotcom. Waxayna kasoo xigay shabakada lagu magacaabo Foot Mercato. Starkan tayadanas wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda kooxda Napoli xilli ciyaareedkan si weyn ka dhex muuqdaan, laakiin Napoli waxaa walaac ku haya ninkan kasoo jeeda Koonfur Kuuriya in qandaraaskiisa lagu jibin karo 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro lacag u dhexeeyo. Napoli waxay rabtaa Kim inay ka saxiixdo contract cusub, qandaraaskiisa duldhiga markuu seexo lacag gaaray 90 milyan oo euro iyo ka badan, laakiin waxaa la inta aysan taasin dhicin, waa 15-ka Julaay ka hor ayay rabtaa kooxda Liverpool gacanta inay kusoo dhigtay, maadaama u baahantahay daafaca dhexe xilli Liverpool iska gadaysa ciyaartooyda kale Joe Gomez iyo sidoo kale dabcan Joel Matip. Dhanka Paris Saint-Germain, kooxdan waxay u baahantahay daafac dhexe oo tayo wanaagsan, maadaama Sergio Ramos qandaraas ka dhici rabo, sidoo kalena aysan kooxdan haysan markii laga soo tagay Marquinhos daafac kale oo si joogta ugu ciyaari karo, caafimaad qabkiisa uu sareeya. Marka Kim qiimihii sare u kacay, laba kooxood oo Yurub caanka ana baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale, sheekadii maanta barnaamijka wargeysada kusoo qaadana ku aadaneed Man United oo eegeys xaaladda ku qaadan karta Joao Felix, haatan suurtagalnimadan aaday u sareysa ayay dabcan warinayaan warbaahinta Spain, gaar ahaan shabakada AS iyo Mundo Deportivo. Sababtan waxay tahay Chelsea Felix way rabaa inay qaataan ciyaaryahanka Bridge ku qanacsan yahay. Culayska jira waxay tahay Blues waxaa qabanaya nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, saa darteed ciyaartooyda kooxda jooga la kala diraa, iska baday nin kale inay ka bixiyaan 100 milyan oo euro. Saa darteed marka Manchester United waxay helaysaa fursadda ugu qaalisan ay ku qaadan karaan wiilkan Boortaqiiska ah, sidoo kale weerar ka ciyaaro ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay markaa Manchester United ma diidi doono si uu EPL baaqi ugu ahaado. United way bixin kartaa lacagaha Atletico Madrid ay ku dooneyso. Waxaa la aaminsan yahay 100 milyan ilaa 90 milyan oo euro inta u dhexeysa in Joao Felix lagu heli karo. Marka suurtagalnimada United ay ku qaadan karta ciyaaraankan aaday u sareysaa markii la fiiriyo daruufta adag ee Chelsea ku jirto ku aadane kooxdan in laga rabo in qasnadeeda ay dabcan lacagaha ka dhinto ciyaartooyda faraha badan ee kala yareysa, haddii kale ganaax ay Chelsea la kulmi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybkee Harry Maguire. Waxaa qasab waa inuu ka baxsado kursiga keedka uu ku jiro, sababta wuxuu doonayaa summerka ama xagaaga dambe 2024 inuu Ingiriis kala qayb qaato koobka Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan, daaficiisa dhexe aan lagu qabsan. Si uu taasi u sameeyo, hadda xanta jirta waxay tahay Kabtan Maguire wuxuu dib ugu laabanaya kooxdiisii hore ee Leicester City, weliba King Power Stadium ayuu ku laaban doonaa. Leicester lacag fara badan ma haysta, waxay rabaan amaah inay ku qaataan ninkan si ay ugu xaliyaan dhibaatada dhanka daafaca kooxdan qabto, maadaama 49 gool shabaqooda la gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Graham Potter si gaar u dalbaday in fursad ahaan ninkan la keenay, sida The Sun ee warinayso. Ogaada hadda waa ninkii King Power Stadium 2019 looga keenay 80 milyan oo pound. Hadda waxay u badan tahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu amaah ugu laaban doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ka kooban Liverpool waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Aurelien Tchouameni ama Tchouameni kadib markay ogaadeen Faransiiskan Real inay kaashayso, waxayna ku dooneysaa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 70 milyan oo euro. Sida shabakada El Nacional warinaysa, Liverpool waxay dooneysaa ciyaaraanka inay kaga guuleystaan dhigooda Arsenal. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Tchouameni isagana ma diidi doono garoonka Anfield inuu aado, sababtoo Eduardo Camavinga qadka dhexe kaga hormaray. Waxaa kaloo macquula Real inay soo qaataan Jude Bellingham. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan wuxuu arkaa inay jiri karto fursadu Anfield ku aadi karo, boos joogtaa kaga heli karo. Waxaan ka warqabnaa markii uu joogay xilligii Monaco in Klopp isku dayay qaadashada Tchouameni, laakiin ma aysan u suuragelin oo Real ka daftay. Markaasna Madrid waxay ka bixiyeen 80 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 20 milyan oo ay dabcan gadaal ka bixinayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka uu kulul dabcan dooda u baahanna waxay tahay Arsenal waxay doonteen Dusan Vlahovic si ay Juventus kaga soo qaataan. Waxay diyaar u yihiin laba ciyaartooy Juve inay ku wareejiyaan. Mid waa Nicolas Pepe oo amaah kaga maqan ninkaasi French Ligue 1 ku sugan kana tirsan kooxda Nice. Midka kalena waa kan waqtiga fiican ku jira Granit Xhaka. Waxaa la heshiiskan qayb ayuu ka noqon doonaa, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Juventus waxay u baahan yihiin lacaga kaash ah, laakiin waxaa le fursadda ma diidays marba haddii Xhaka iyo Nicolas Pepe isku darsanayaan si ay usoo wareejiyaan Dusan Vlahovic. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha, sababta ay Arsenal kaga maarmay Xhaka waxay tahay inay soo wataan ninka lagu magacaaba Declan Rice oo ay kasoo qaadanayaan kooxda West Ham United. Saa darteed marka Rice ayay meel ku ogyihiin, waana sababta keenaysa marka Xhaka inay ku wareejiyaan Juventus si ay usoo qaataan Dusan Vlahovic. Aragtidiina ka dhiibta, ma u qalmaa Xhaka in haatan la diro oo Juventus lagu wareejiyo si looga soo qaato Dusan Vlahovic. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka oo kooban waxaa qeybka Man City waxaa haatan kula soo birtay loolanka loogu jiro qaadashada Theo Hernandez naadiga Blues ama Chelsea. Chelsea waxay u baahayeen garab bidix maadaama Chilwell dalbanayo in xagaagan la iska fasaxo, sida haatan shabakada Gazzetta Sportiva ee warinayso. Manchester City ninkan waxay baadigoob ugu jireen waa Theo Hernandez tan iyo 2019, laakiin markastaba wuxuu jecel yahay inuu baaqi ku aado garoonka San Siro. Balse waxaa leesaa markan waxaa macquul ah in kooxda AC Milan ay kaashta ciyaaryahankan haddii aysan top four usoo bixin ama Champions League seasonka dambe aysan ciyaarin. Ninkan xitaa waxaa baadigoob ugu jirta Spurs, sidoo kalena xulka Faransiiska joogta ayuu ugu ciyaaraa. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United qorshaha ku qaadan ninka lagu magacaabo Kolo Randal Muani oo weerarka ka ciyaaray Eintracht Frankfurt xulka Faransiiska. Dibudhac ayaa ku imaaday, sida Sport One ee warinayso. Ciyaaraankan wuxuu door bidaa ku biiritaanka FC Bayern Munchen. Nidaamkii wuxuu keen lagu yaqaan ciyaartooydii Bundesliga Jarmalka joogeen, markastaba Bayern ayay jecel yihiin inay ku biiraan. Muanin wuxuu leeyahay markaan Bayern ayaan rabaa inaan ku biiro halkii aan aadi lahaa meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka. Markii laga soo tago Man United, xitaa waxaa baadigoob ugu jiraan Real Madrid, Paris Saint-Germain, kooxa kala duwan. Wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, asigoo 17 gool shabaqa gaarsiiyey, 14 caawinna sameeyey. Frankfurt ninkan waxay ku doonaysaa markay ugu yartahay 90 milyan oo euro. Marka United waxaa la dib u dhaca ku imaad marba haddii ciyaaraankan si cad u sheegay inuu jecel yahay ku biiritaanka kooxda Bayern, qorshaha waa inay meel kale u wiciyaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa ka go-an xagaaga inay dabcan hiili hoo ku bixiyaan siday gacanta kusoo dhigi lahayn Luis Diaz, number one target u yahay, sida haatan shabakada Fichajes ee warinayso. Waxayna gelin doonaan booska Ousmane Dembele oo laga yaabo inuu ku biiro Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan waa xiddi ka garab ciyaari karo Robert Lewandowski iyo Ousmane Dembele si weerarka Barcelona loo xoojiyo. Ciyaaraanka lagu magacaabo Diaz isaga xitaa wuxuu la dhacsanyay horumarka Barcelona ay sameynayso. Colombiankan wuxuu taageeraa macalin Xavi. Inkastoo Liverpool kula jira qandaraas ku eg June 2027, haddana lama yaqaan sida looga soo qaadi karo, laakiin waxay ka mid tahay maanta gossipka ama xanta ugu weyn ee sidii tooskaa suuqa loo ribargaranaya in Barcelona number one targetkeeda uu yahay Luis Diaz summerka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea goolayaha dabcan ka tirsan Kepa Arrizabalaga markan waxaa baadigoob ugu jirta naadiga lagu magacaabo Juventus. Macalin Graham Potter ninkan ma celin karo, wuxuu ka fikiraa kooxda Blues inuu isaga tago si uu dhankaasi Italian Serie A u aado. Juventus waxay u ballan qaadeen Kepa Arrizabalaga boos joogta ah. Waa sababta keenaysa Chelsea inay baadigoob u galaan goolayaha lagu magacaabo David Raya oo goosh u qabta kooxda Brentford. Xitaa waxay rabaan ninka lagu magacaabo Jordan Pickford iyo sidoo kale Illan Meslier oo goosh u qabto kooxda Leeds United. Saa darteed shabakada Fichajes iyo Tuttosport waxay daabacayaan Kepa Arrizabalaga Juventus ee rabta summerka inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale sheekooyin kale Chelsea waxaa qeybkee naadigan waxbay isku farsameynaysaa Mateo Kovacic iyo waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Mason Mount waa la kaasha xagaaga. Inkastoo kooxda u baahantay, haddana waxaa laga cararaa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Saa darteed Todd Boehly wuxuu ka dalbaday agaasimayaasha kooxda labadan ciyaartoy summerka in la gado, waxayna ka sameeyeen qandaraaso inay ku egyihiin June 2024, sida haatan shabakada Goal.com ee warinayso. Chelsea waxay aaminsantahay labadan xidig qadka dhexe ka ciyaara markay kaashto inay ku heli doonto ama ay ka heli doonto lacag gaarayso 100 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyinka transferka waxaan soo qaadan karnaa haatan suuqa laga hadlay qaybka ee Liverpool ayaa doonanaya wiilka lagu magacaabo Conor Gallagher oo qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Chelsea, sida Independent ee daabaceyso. Kani waa 23 jir, Stamford Bridge boos joogtaa kama helayo, waxaana lagu daray 24 saac ka hor ku dhowaad 13-ka ciyaartooy ee Chelsea fasaxeyso. Bluesna wiilkan waxay ku fasaxeysaa markay ugu yartahay 30 milyan oo pound. Kloppna wuxuu u arkaa ciyaaryahanka saxda ah ee sanado badan Liverpool qadka dhexe kaga ciyaari karo, sidoo kalena geli karo booska Jordan Henderson oo da-da ka daba imaaneyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qayb ka ah naadiga Arsenal ayaa dabcan hogaan ku qabata loolanka loogu jiro weeraryahanka Everton ka tirsan Dominic Calvert-Lewin si ay xagaaga usoo qaataan, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Haddii in case ay kooxda Everton heerka labaad ku laabato, Gunners-ka meel sahlan ay ka qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. Asigana wuxuu la dhacsan yahay weeraryahankan inuu ku biiro kooxda Arteta hogaaminayo oo horumarka ballaaran sameynayso. Sidoo kale sheekooyin kale transferka kooban waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan goolayaha lagu magacaabo Szczesny wuxuu ka warhaya Juventus inay baadi goob ugu jirto goalkeeper kaleeto sida Gianluca Donnarumma Paris ka tirsan, ninka Kepa Arrizabalaga ka tirsan naadiga lagu magacaabo Chelsea iyo goolhayaal kale, iyo xitaa ninka lagu magacaabo David De Gea, laakiin deganaan ayuu muujinaya. Sidaa darteed mustaqbalkiisa waxaa soo riborgareeyay journalista canka Fabrizio Romano. Wuxuu dhahay ninkan wax walaaca ma qabi, waxaan diiradda saarayaa gudaha garoonka wax ka socdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma arki inaan koox kale u ciyaarayo, sababta wuxuu dhahay Juventus aan ka tirsanahay, Juve jeclahay ayuu ka dhawaajiyay. Dareenkaygan wuxuu yahay inaan sii ahaada ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Ninkaana Boolishka qandaraaska Juve kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale sheekooyin kale kulul ee suuqa ka jira waxaa qeybka ee pressureka kusii badanaa macalin Graham Potter, kadib markii Chelsea top 10 ay ka dhaceen oo ay kaalinta 11aad joogaan, xilli ciyaareedkood halis ku jiro. Waxaa leeyahay haatan taageerayaasha Chelsea xitaa waxay dalbanayaan in dabcan Graham Potter shaqada laga raacdeeyo, waxayna Chelsea si gaar u rabtaa Julian Nagelsmann, ayadoo Blues la sheegay agaasimayaasha kooxdu qaarkood in dabcan ninkan ay la xiriireen. Sidoo kalena heegan uu ku jiro Julian Nagelsmann oo dhowaan kooxda FC Bayern Munchen laga raacdeeyay. Marka waxaa leeyahay Potter waxay u badantay ugu dambeyntii seefta inay dafi doonto, maadaama Chelsea uu geeyay meel aysan u qalmin. Xitaa waxaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybkee naadiga Liverpool ayaa ilgaara ku haysa Nico Williams oo weerar kaga ciyaara dabcan xulka Spain iyo sidoo kale Atletico Madrid. Sida shabakada eese warinayso, ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Weli contract cusub ma uusan saxiixin, waxaana qandaraaskiisa lagu jibin karaa 50 milyan oo euro. Markii laga soo tago Liverpool, Aston Villa xitaa dabagal gaare ayay ku haysaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah Ferland Mendy oo Real Madrid ka tagayo. Waxay kooxdan duldhigeen Faransiiskan garabka bidixee daafaca ka ciyaaro 60 milyan oo lacagta euro ah. Sida shabakada lagu magacaabo Fichajes ay warinayso, kooxaha ilgaara ku hayan waxaa qeybka ah Man City iyo Arsenal, laakiin waxaa leeyahay dabcan labadan kooxood lagama yaabo lacag intaas leeg inay ka bixiyaan Mendy oo dhaawiciisa batay, Los Blancosna flop ku noqday. Xitaa naadiga Newcastle waxay qayb ka tahay kooxaha dabcan ilgaara ku hayan xagaaga fursadda ay ku heli karaan Mendy, maadaama Real Madrid ay soo fasaxaysa Faransiiskan hore ugu ciyaari jiray kooxda Olympique Lyon. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.